Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay dhismaha iyo dayactirka waddada Xargaga ilaa Kalabaydh ee gobolkaasi Sool. Waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo horkacaya guddoomiyaha guddigaasi Nuux Maxamed Xuseen. Shirkadii kala duwanaa ee tartankaasi galay. Ugu horreyna guddoomiyaha guddiga qandaraasyada ayaa halkaasi ku shaaciyey shirkadda ku guulaysatay tartankaasi.
Mashruuca dhismaha iyo bannaynta waddada Xargaga ilaa Kalabaydhka ee gobolka Sool waxaa ku guulaystay dhismaha waddada oo 24 kilomitir ah Axmed Suudi Construction Company. Axmed Suudi waxaanu kula dardaarmaynaa inuu waddo tayala dhisi doono haddii Alla qadaro.
Waxaa iyana maanta xusud mudan, iyadoo sanadkii cusbaa ay tahay, in qandaraaskii horreeyey ee lagu bilaaba uu noqdo mid gobolka Sool ah. Kulliba waxaan anigu shakhsiyan ku faraxsanahay siyaasadda madaxweynaha ee ka go-an gobollada bariga inuu dhiso, uu gobollada galbeedka soo gaadhsiiyo, inay caddayn u tahay oo wixii horrey shaqadii horreysay la qabtaa ay tahay taa lagu bilaabay, maxay hayday, waddada.
Dhinacoodaguna waxaa halkaasi ka hadlay shirkaddii ku guulaysatay iyo shirkadihii kala duwanaa ee lagaga guulaystay tartankaasi.
Shirkadeedu waa Axmed Suudi Construction Company. Waxaan filayaa markii koowaad aan tartan galo oo aad baan ugu qanacsanahay. Dadkii iga soo horeeyey oo dhan baa ku qanacsan, anna waa ku qanacsanahay guddigaa. Maalin walbana waan maqli jiray, dee waa tartamayaasha waan arki jiray iyagoo ugu mahad celinaya sida cadaaladda ay ugu mahadnaqayaan guddiga qandaraasyada.
Shirkaddii ku guulaysato waan u hambalyeynaynaa, 100% baan ku warqabsan. Horena waan u tartami jirray, mar walba oo cidi heshona dee waa qof naga mid a unbaa helay, inteeda kale u haneynaynaa.
Waxaan anigu horta ku farxsanahay oo aad ugu farxsanahay 100% magaaladeedii Laascaanood oo maalin walba mashruuc loo wado. Marka u horeysa wax Ilahay horta loogu mahadnaqo, marka labaadna madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo xukuumadda oo dhan baa ku mahadsan. Runtii waxaan arki jiray de annagoo magaaladeedu waan ku caqliyeystay foodo iyo xabad iyo dhibaato ka jiri jirtay, runtaa fiicane, laakiin maanta waxay haysaa dhabbihii horumarka, maalin walbana mashruuc baa gaadha. Mahaddeedana waxaa iska leh marka u horeysa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo sidaan sheegay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysay. Haddii shirkadda iyadu hesho iyo haddii shirkad kale heshaba, waa horumar usoo hoyday magaaladeedii iyo gobolkaygii.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.